Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda dan qaran, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha caawa xilka wareejiyey ku-xigeenadiisa, guddoomiyayaashii hore ee maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha hay-adaha amniga heer qaran iyo heer gobol, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada, saxaafadda iyo kooxaha fanka ee kala duwan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ii qadaray in aan mar labaad u adeego bulshada ku dhaqan caasimadda dalka, la iina magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa in aan hortiina mahad gaar ah ugu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, si aan ugu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, anigoo fulinaya tilmaamihiisa iyo dardaarankiisa ku aadan horumarinta magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Intaas kadib waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ka yar 12 bilood kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu daafuray xaruntan aada arkaysaan caawa nuurka ka baxaya 10 sano kadib, iyadoo aada wada og tihiin dhismahan kaalinta weyn ee uu ku leeyahay taariikhda midnimada iyo qarannimada dalka hooyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan bogaadiyo guulaha waaweyn ee qaran ee dalkeennu ku tallaabsaday ouna hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Guulahani ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka, ujahaynta dalka doorasho toos ah 55 sano kadib, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika, xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guulaha diblomaasiyadeed ee laga soo hooyey fagaaraha caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, haddaan iyadana dhanka kale wax ka idhaahdo horumarada dhinaca shaqaalaha, dhinaca shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaan jeclahay in aan bogaadiyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaanku u ahaa guddoomiyaha caawa xilka wareejiye walaalkay Maxamed Axmed Amiir. Waxaana dhinacayga ka ballan qaadayaa in aan halkaasi ka sii wado howlaha baaxadda leh ee socda, aniga oo dhinaca kalena la imaan doona qorshayaal lagu hagaajinayo wixii u baahan dib u toosin, saxid iyo casriyeyn intaba. Dhanka kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran, sida xilkasnimada leh aada u soo agaasinteen munaasabaddan. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudane Ali Marweyn, sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaadna wada og tihiin Howlihii baaxadda lahaa ee aan ka qabannay magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska aqalka dowladda hoose Muqdisho, dib u dhiska laamiyada, dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda hoose, isbeddelkii maamul ee degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose oo aan u dhiibnay dhallinyaro aqoon-yahan ah, guulihii laga gaaray barnaamijkii cadaaleed ee hanti isku celinta dhulka, dib u habeynta maamulka shaqaalaha, nadaafadda, nalaynta waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan daadejinta maamulka. Waxaan markhaati gashanayaa caawa halkaa ninka odogaha ka hadlay, Ismaaciil Gooni, ganacsada Ismaaciil Gooni oo ku hadlayay magaca rugta ganacsatada magaalada Muqdisho. Waddada ugu weyn laami ahaan ee ugu xageysa waddada warshadaha waaye. Xilka markaan la wareegay 2014-kii bishii Maarso 4-teedii, Muqdisho waxaa kaliya nal ugu jira, mudan ra-isul wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, waddada Maka Almukarama oo 50 iyo dhowr nal kaliya ay ku jireen. Maalinkan xilka wareejiyeyna waddada warshadaha oo aan aniga dhagax dhigay, xadhiggana ka jaray, waxaan gelinay 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban baalle oo nal ah. Halkaasna waan ku lugay jirnay, waana ku shaqay jirnay. Gabdhaha iyo haweenka ay hogaaminayso Maama Jawaahirna halkaas ay habeenka ku xafladay jireen. Shirkaddii fulisay hawshaas ee aanu dhagax dhignay Ismaaciil Gooni baa kaabakaaha guddoomiye ka ahaa. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadayso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtidayda hogaamineed iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo asal loogu dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hogaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Ali Marweyn, si gaar ah anigoo ku dhisaya mid walba guulaha laga gaaray sanadihii ugu dambeeyey, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kale ah: 1, amniga caasimadda iyo taageerasiinta howlgalka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si looga sifeeyo guud ahaan dalka. 2, gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka insha Allah. 3, xoojinta cadaaladda bulshada anigoo la shaqayn doono hay-adaha garsoorka heerarkooda kala duwan. Waxaan si adag ula xisaabtami doonaa howlwadeennada dowladda hoose dhinaca adeeg bixinta iyo hufnaantooda.
Gaar ahaan adeegyada dhulka, fasaxyada dhismaha, daddhigista iyo dakhli ururinta, si aysan u dhicin in muwaadinka uu ku dhibtoodo helitaanka adeegyada dowladda hoose. Waxaan dib u habeyn iyo casriyeyn waafaqsan sharciyada iyo xeerarka dowladda hoose ku samayn doonaa maamulka maaliyadda, shaqaalaha iyo dhulka dowladda iyo dhulalka dowladda hoose ee Muqdisho. 5, horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, nadaafadda, bilicda iyo cagaarinta caasimadda, adeegyada gurmadka degdega ah, gargaarka bini'aadanimo iyo xalka gaarista barakacayaasha. 6, jihaynta iyo diyaarinta qorshe magaalo oo bilow u noqdo in xal waara laga gaaro dib u dhiska waddooyinka, buundooyinka, bullaacadaha iyo biyomareennada, iyo dib u naqshadaynta kaabayaasha jidadka si loo sahlo isku socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Anigoo la kaashan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada, khubarada dalka iyo howlwadeennada iyo bahwadaagta kale ee taageerta Soomaaliya. 7, si loola dagaalo saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada, waxaan dhiirigelin doonaa ganacsiga yaryarka ah, waxbarashada farsamada gacanta, abuurista mashaariic horumarineed iyo maalgashi si caasimadda ay u suuro geliso fursado shaqo oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ugana badbaadaan khatarta tahriibka iyo khataraha kale ee marin habaabineed ee kooxaha khawaarijta. 8, awoodsiinta iyo la tashiga guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo udub dhexaad uga dhigi doono talada iyo dadaalada horumarineed ee gobolka iyo caasimadda. 9, xoojinta iyo dib u soo nooleynta xiriirka iskaashi ee magaalooyinka caalamka iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera si ay gacan nooga siiyaan ka guulgaarista ahdaafteena horumarineed ee Muqdisho, caasimadda dalka. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, mudan Ali Marwoyin, si aan u fulinno howlaha hortibinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee ku xusan qodobada sare ee sagaalka ah, waxaa dejin doonaa qorshe waqtiyeysan lehna howlo, mas'uuliyado iyo qoondayn miisaaniyadeed. Sidaas daraaddeed waxaan jihayn doonaa dejinta qorshaha fog ee 5ta sano ee soo socoto ee isbeddelka Muqdisho, kaas oo nagu hagi gaarista ahdaafta horumarineed ee caasimadda, waafaqsanna qorshaha isbeddelka qaran iyo aragtida 100ka sano ee 2060ka ee himilooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan xilligan dhow ee ku siman 100ka maalin ee soo socda ugu horreeya xafiiskayga aan si gaar ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda. 1, dardargelinta wacyigelinta bulshada gobolka si sare loogu qaado fahamka bulshada ee la xiriira ahmiyadda ay leedahay doorashada tooska ah iyo matalaadda, si ay kor ugu kacdo tirada isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Halkaas markaan ku istaaga, marka waxaad wada ogsoontihiin, anigoo ka ambaqaadayo yacni fikradihii iyo talooyinkii uu soo jeediyey ugaaskii iyo akhyaartii kale hadashay tan iyo 2000 shirkii Carte oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay, axdigii kumeelgaarkaana lagu ansixiyey. Mar walba shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa mar walba loo taagnaay oo la dhahay Muqdisho waa inay yeelataa maqaam, Muqdisho waa inay gaartaa maaragtay ugu yaraan city state ama ay state noqoto, shacabka Muqdisho waa inay doortaan maamulkooda. Mar walbana eedda waxaa la saari jiray inay dowladda dhexe ee federaalka ay xoogaa arrimahaas ka cagajiideyso. Markaan waa markii ugu horreysa marka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay waddanka waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdaa, shacabka Muqdishona waa inay helaan maamul ay iyaga doorteen.
Waxaa la yidhaahdaa marka, waxaa la yidhaahdaa adduunka mahmaha ayaa jirto la yidhaahdo, yacni Romo hal maalin laguma dhisin, Muqdisho lafteeda hal maalin laguma dhisin. Maqaamka iyo stateka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo. Laakiin waxaan aaminsanaha tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo meyrka caasimadda. Waa tallaabta koowaad. Tallaabta haddii lagu guulaysto ayaan hore uu sii socon karnaa. Marka dhaqanka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Xamar waxaan ugu baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, u soo istaagaan howlaha bilowga u ah hawshaas ee ah isdiiwaangelinta. Annaga dowrkeenna waxaa weeye wacyigelinta bulshada iyo inaan u fududayna xarumo ku filan oo shacabka si fudud oo codki isku diiwaangelin karo. Shaqadaas waxaa u madax bannaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran. Laakiin shacabka Muqdisho marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan idin maamusho. Taas ayaana waxaa dariiqa kaliya ee ugu sahlan ee lagu gaari karo Muqdisho maqaam ay ku heli karto, Muqdisho status lamida tan gobollada kale ay ku gaari karto, shacabkana ay maamul ay la xisaabtamaan ku heli karaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano ka gobol ahaan kaalinta inaga aadan. Qodobka labaad waxaa weeye aan ka shaqeyn doono 100-ka maalmood soo socda, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkayn doonaa amniga xaydaabka caasimadda insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay'adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba. Barnaamijkan dirisayntana waxaad ogtihiin fatradii hore aan gobolka Banaadir joogana waa dhaqan gelina, waan bilownay ilaa iyo 9 degmo ayaan ka dhaqan gelinay. Markii aniga meertadii ugu imaanaysay 9 degmo ayaan kan dhaqan gelinay, aad iyo aadana loogu diirsada. Isagii ayaan dib u dhaqan gelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mid kasii casriyeysan. Afar, si waafaqsan sharciga shaqaalaha dowladda hoose lamber 28 bis ee soo baxay 21-kii February 1976-dii iyo sharciyada kale ee khuseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli ururinta, kharash bixinta, maamulka shaqaalaha, kan dhulka iyo xoojinta hantidhowrka gudaha, si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayeynta adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniinta ku qabaan adeegyada dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Shan, howlaha nadaafadda caasimadda ayaan si deg deg ah wax uga qaban doonaa, annagoo soo saari doono xeer hoosaad hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaynana awoodda maamulka, dib u eegis iyo la xisaabtanna ku samayn doono shirkadaha bahwadaagta kula ah maamulka gobolka Banaadir dhinaca adeegyada nadaafadda caasimadda, iyo in aan daah furi doono barnaamij abaalmarin degmo oy waxyaabaha aan ku qiimayn doono degmooyinka ay ka mid tahay nadaafadda degmadda haddii la yidhaahdo. Lix, waxaan sidoo kale ka howlgeli doonaa dib u dayactirka waddooyinka ku burburay roobabka iyo dib u soo nooleynta mashruuca nalaynta caasimadda oo aan qodobka korna kusoo faahfaahiyey. Yacni waddooyinka dhismaha waa socdaa, laakiin hal cillo oo jirta guddoomiye Amiirna uu ka dhawaajiyey, xal inuu maarata ayay ka gaareen ayay sheegeen, xalkaas ayaan sii adkay doonaa. La aqbali ma doono wadda hal sano ka hor xadhigga laga jaray ee hal habeen oo roob da'ay la leeyahay gibeed waa burburtay.
Waddooyinkii kale ee caasimadda laga dhisay ma burburin. Shirkadaha waddooyinkaas dhisay il gaaraha lagu haynayaa. Hantidhowraha gudaha iyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ool waa la kaashanaynaa, annagoo daba dhigi doonno injineero khibrad u leh howlaha dhismaha waddooyinka. Maxaa jira waxa lagu dhisayo amba waa deeq Soomaaliya la siiyey amba waa canshuurta laga ururiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waa in si hufan iyada lafteeda loo dhisaa oo musuq iyo wax isdabamarin ka fog. Haddii Ilaah yidhahdo arrintaasna waddooyinka qorshaha uu sheego ah inay iyagu waaranti bixiyaan dhowr sano ah waa qorshe aad u wanaagsan, guddoomiyaha iyo maamulkiisana waan ugu hambalyaynaya. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan waxaan si gaar ah codsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay maalmaha ciidda ee nagu soo aadan ay dhexdooda iscaawiyaan, lagana farxiyo dadka masaakiinta ah iyo kuwa nugul ee baahiyaha gaarka qaba. Dhinaca kalena ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si aan dhammaanteen ugu ciidno farxad iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda u diro fariin ah in ay ilaashadaan amniga iyo nabadgelyada ka jirta magaaladan, taas oo la geliyey dadaal badan muddo xileedkan oo hoggaanka dalka hayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana digtoonaadaan marin habaabinta, qalqalgelinta, hagardaamada iyo khatarta ay noo maleegayaan cadowga gudaha iyo dibadda. Amnigiina ilaashada. Xamar waa nabad. 3da sano ee la soo dhaafay magaalada nabad muuqato oo la taaban karo oo aan sacabaha la saari karin ayay gaartay, alxamdulilah. Dowladdeennaa mahad ku leh Ilaahi subxaana wa tacaala kadib hay'adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer maaragtay gobol, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa noo matelaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan waad u mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed. Marka kaalin baan ku leedihiin amnigaas inaad ilaashataan cid kasta ee khatar ku ah amnigaas iyo deganaanshaha, dantay doonta ha lahaatee, inaad ka digtoonaataan oo caqli celisaan, tala siisaan, kama dambaystina hay'adaha qaranka ku gacan siisaan in ciddaasi cadaaladda iyo sharciga la horgeeyo, ama ha khawaarij hadday tahayna si rasmiga looga hortago oo laga sifeeyo waddanka. Marka amnigiina yousan gorgortan gelin. Nabaddan aad haysataan iyo magaaladan horumarka samaynayso yacnii gorgortan ma geli karto. Haddii Ilaah yidhahdo annagana kaalinta maamul gobolka Banaadir waan qaadanaynaa, guddigii amniga gobolka Banaadir iyo public order lowna waa dhaqan gelihaynaa, fidna wadayaashana sharcigaasaa lagu qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay in aan hadal jeedinteyda ku soo gebagabeeyo codsi ah in dhammaan hay'adaha dowladda heer kasta iyo bulshada bulshaweynta gobolka Banaadir aad si dhow iila shaqaysaan, gacanna igu siisaan inaan idii adeego oo aan wada gaarno aragtideenna fog ee ah Muqdisho nabad ah, isdoorata, lagu dhan yahay, gaarta barwaaqo, Soomaalida kalena u noqoto tusaale lagu daydo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.